Ayay halkan ka carareen ay nagu sugi waayeen.
Dastuurku waxa weeye waa wax ummadoo dhan ay wada leedahay.
Ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed.
Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saraakiil ayuu kulamo gaar ah kula yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Haddaba muxuu kala hadlay saraakiishan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Turkiga kaalin intee leeg ayuu ku leeyahay wadahadalada mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo la filayo in uu dhowaan uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka? Maxay tahay sababta uu Turkiga uu muhiimad gaara ugu leeyahay in uu madaxda Soomaalida uu wada hadal siiyo, islamarkaana iyagu ay wada heshiiyaan? Macluumaadka iyo sidoo kaleeto faahfaahinta arrintaasi la xiriirta ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhowaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5ta bisha toddobaad ee Julaay ee sanada 2026-ka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kulamo gaargaar ah iyo shirar kala duwan ayaa waxaa kala leh saraakiishii iyo sidoo kaleeto madaxdii mucaaradka, taasoo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Haddii aynu ku horeyno, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa uu kulamo gaargaara uu la yeelanayay saraakiil iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kala duwan, waxaana uu kala hadlayay arrimaha doorashooyinka ee dalka iyo sida markaasi dowladda federaalk Soomaaliya cadaadis xoogan loogu saari karo sidii doorashooyin ay dalkani markaasi ugu qaban lahayd. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadka uu la kulmay waxaa qeyb ka ah taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Farmaajo ayaana sidoo kaleeto Odowaa Yuusuf Raage kulan gaara la yeeshay, waxaana uu sidoo kaleeto uu kala hadlay ilaa dhowr qodob oo kala duwan oo quseeya xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sida markaasi suuragal ay ku noqon karto in madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud loogu qancin lahaa in dalkani doorashooyin deg deg ah waadiyo, islamarkaana laga weeciyo dhabaha qaldan ee uu haayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siday markaasi xubnaha mucaaradka qaarkood ay ku doodayaan. Xogta iyo sidoo kale macluumaadka aynu helayno waxay intaas ay ku darayaan in Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo markaasi hore usoo noqday laba jeer taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isaga si gaara waxa uu markaasi dhowaan uu qeyb uga ahaa kuwa ammaankooda sugayo madaxdii hore ee dalka, kuwaasoo iyaga mucaaradku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhowr jeer oo kala duwan Odowaa Yuusuf Raage waxa uu la kulmay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sidoo kaleeto uu qeyb uu ka ahaa dadkii sugay amniga madaxweynihii toddobaad ee dalka Shariif Sheekh Axmed, kaasoo isaga markaasi la tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay horey markaasi weeraro ay ugu qaaday, islamarkaana ay ugu dambeysay weerarkii lagu qaaday xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ee Muqdisho. Waxaa markaasi Odowaa Yuusuf Raage uu qeyb uu ka ahaa madaxdii amaba saraakiishii jilbaha u aastay in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed in aysan dowladda federaalk Soomaaliya aysan gacanta ku dhigin amaba sidoo kaleeto si awoodda aysan ugu saareen xaafadda Mirinaayo ee magaalada Muqdisho. Waxa uu ahaa sargaalkii hagay istaraatiijiyadii looga hortagay weerarkii qorsheysnaa oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay horey ugu qaaday xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ee Muqdisho. Ujeedada Odowaa Yuusuf Raage ayaana sidoo kaleeto waxay tahay kasbashada madaxda mucaaradka, maadaama si weyn markaasi u kala fogaadeen isaga iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda mar kale waxa uu la kulmay madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaana sidoo kaleeto waxaa markaasi la tilmaamay in uu si gaar ah Odowaa Yuusuf Raage ugula hadlay ilaa dhowr qodob oo kala duwan, sida wararka iyo macluumaadka aynu helayno ay tilmaamayaan. Midda koowaad ayaa sidoo kaleeto waxa ay tahay in uu bal isku dayo in saraakiisha iyo sidoo kaleeto talisada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in uu Odowaa Yuusuf Raage uu la xiriiro, islamarkaana laga dhaadhiciyo laguna qanciyo in iyagu ay markaasi ay qeyb ay ka noqdaan sidii loo joojin lahaa damaca keligii talisnimada ee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Kulankan oo habeennimadii xalay ahayd dhacay ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu qaadaa dhigay qaabka ay suuragalka iyo sidoo kale macquulka ay ku noqon karto in talisyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan in ay markaasi joojiyaan taageerada iyo garab istaagga ay siinayaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaynu ognahay dagaalkii lagu qaaday xaafadda Barmuudo ee degmada Howlwadaaga gobolka Banaadir oo ay ku sugnaayeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, agaasimihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ugaaska guud ee beesha Murursade, xildhibaano iyo sidoo kaleeto xubno kale oo iyaga markaasi mucaarad ku ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xilliga weerarkaasi uu dhacayay ayaana sidoo kaleeto dhammaan madaxdan waxay qireen in qorshaha ugu weyn oo ay dowladda Soomaaliya ay lahayd inuu ahaa in la qaarijiyo madaxdan, laakiin ay isdifaaceen islamarkaana laga hortagay, badbaadinna markaasi loo sameeyey, oo waxaa halkaasi markaasi door muuqda ka qaatay madax kala duwan iyo sidoo kaleeto odayaal dhaqameedyo. Si aynan taasi u dhicin mar kale oo weeraro kala duwan aanan loogu sameyn madaxda mucaaradka, ayaana waxaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Odawaa uu ka codsaday in uu markaasi uu bal la xiriiro saraakiisha iyo sidoo kaleeto qeybaha kala duwan ee talisyada si markaasi ay u joojiyaan weeraro iyo sidoo kaleeto amarada qaldan oo ay qaadanayaan. Waxaa sidoo kaleeto laga codsaday in ay markaasi u hoggaansamaan in aysan weerarin madaxdii hore, islamarkaana aysan qaadanin amarka madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisii waa uu dhammaaday, islamarkaana isagu waxa uu ku doodayaa laakiin in hal sano ay u harsan tahay, muddo xileedkiisana uu ku egyahay 15-ka Mey 2027. Waxay u muuqataa in mucaaradku ay abaabullo kala duwan ay wadaan, islamarkaana culeysyo kala duwan ay isku dayayaan inay saaraan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin dhammaanba arrimahaasi oo dhan ma socdaan, oo sidoo kaleeto haatan waxay u muuqataa in arrintu ay sidii hore markaasi ay ka adag tahay. Haddii markana aynu eegno dhinaca Turkiga, saameynta markaasi uu ku leeyahay tallaabooyinka uu qaadayo ee la xiriira sidii markaasi culays loo saari lahaa madaxda Soomaalida, mucaaradka iyo sidoo kaleeta muxaafadka. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee wadanka Turkiga ayaana sidoo kaleeto dhowaan waxaa la filayaa in uu safar uu ku gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sidoo kaleeto waxa ay tilmaamayaan in saacadaha soo aadan agaasimaha ay suuragal ay tahay inuu safar uu ku gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana uu la kulmo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto madaxda mucaaradka. Waxa uu qaadan doonaa tallaabo adag oo la xiriirta sidii madaxda Soomaalida loogu qancin lahaa, islamarkaana loogu canaanan lahaa inay si degdega u heshiiyaan, maadaama horey wakiilada beesha caalamku ay iyagu isku keeneen islamarkaana ay wadahadalsiiyeen, laakiin wadahadaladaas ayaa waxay noqdeen natiijo la-aan iyo sidoo kaleeto kuwo aanan miro dhalin. Si ay wadahadalladan iyo sidoo kale kulamadan ay u noqdaan kuwo miro dhalo ayaana sidoo kaleeto warar soo baxayo waxay markaasi ay tilmaamayaan in haatan la qorsheynayo in culaysyo xoogan la saaro madaxda mucaaradka iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sababta ugu badan oo culeyska lagu saarayo ayaana waxay tahay in ay heshiis degdeg ah ay gaaraan, islamarkaana ay gebi ahaanba ay ka tanaasulaan aragtida iyo sidoo kaleeto fikirka la xiriira in ay iyagu ay isqabsadaan. Waxaynu ognaa Muqdisho oo sanadii ugu dambeeyey aynan wax dagaal aysan ka dhicin, in dagaallo culus oo ku dhowaad 20 saacadood oo xiriir la soconayay in ay ka dhacayeen, kuwaasoo markaasi u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa mucaaradka. Hadda mar kale waxay sidoo kaleeto xaaladdu ay u muuqataa in aysan ahayn sidii hore, islamarkaana dhinacyadu ay sameynayaan misena ay muujinayaan cadaadisyo kala duwan iyo sidoo kaleeto sabaabul, taasoo iyadana ah mid kaloo saameyn ku yeelan karto Soomaalida dhexdeeda. Turkiga si weyn ayuu markaasi u cadaadinayaa madaxda Soomaalida, waxa uu ku qasbayaa inay heshiiyaan, maadaama sida aynu ognahay haddii khilaafkan uu sii socdo islamarkaana dagaallo ay kasii dhacaan magaalada Muqdisho in ay saameyn ay ku yeelanayso arrintiisa shidaal qodista ee Soomaaliya, islamarkaana amni darro weyn ay imaan karto. Haddaba waxyaabaha kasoo kordho wararkeena dambe ayaan idkula wadaagi doonaa.